Bismi illah walxamdu lilah wsali wslm cla man ursila bilhuda wadiin ilxaq liyudhirahu cala addiini kullihi walow kariha alkaafiruun. Wabacd, ikhwaanii waaxibaa'i fi llahi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaynii ugu dambeysay casharkeennii ugu dambeeyey ama ay noogu joogtay iyadoo uu islaamay Xamse binu Cabdilmudallib, oo ay ka dhalatay cadaadiskii lagu hayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, isagoo aan ku talagelin cadho uu ka cadhooday Abuljahal markii uu inankaa uu adeerka u yahay waxyeelay ee uu runtii magaratay ceebeeyey ee allahuma salli calaa Muxamedin uu aada u aflagaadeeyey. Jawaab uu ka jawaabayo ayaa Ilaahay sabab uga dhigay in uu ku biiro xaqbaddii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Walidaalik muslimiintu iyadoo Zubayr bin Cawaam iyo Sacad bin Abi Waqaas iyo saxaabo runtii kartidooda iyo jihaadkooda ku weynaa ay jireen, haddana allahuma salli calaa Muxamedin faa'iido badan bay soo kordhisay in Xamse binu Cabdilmudallib uu ku soo biiro tiimkii ugu horreeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam uu hogaaminayay. Waxaa xusid mudan Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu oo ka mid ahaa hoggaankii Qureysheed ee dagaal oogayaasha ahaa wakhtigaasi ee fardafuulka iyo dagaalka loo haysan jiray, wa ficlan dadkii ugu dhibka badnaa ka mid ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ayaa isaguna ku soo biiray 3 cisho kadib gacanta rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Walidaalik sababtii uu ku soo islaamay Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu sababo badan bay culimmadu sheegaan, laakiin mid ka mida ayaynu runtii tilmaami doonno. Cumar binu Khadaab waxna waa akhriyi jiray, waxna waa qori jiray. Walidaalik dhowr goor ayaa markii uu maqlay arrinta rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa Kacbada uu tegey, markaasuu dhegaystay Qur'aanka. Walidaalik maadaama uu ahaa nin waxna qoro waxna akhriya, yaqaana gabayadii Carbeed iyo luqada Carabiga ah ku wanaagsan, wuxuu kala garanayey farqiga u dhaxeeya luqadii shucarada iyo luqada Qur'aanku ku hadlayo. Isagoo dareenkiisa taasi ay ku jirto oo Qur'aanka mucjisnimadiisa marka horeba la yaaban, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam majlis Kacbada ah uga duceeyey: allaahuma acisa alislaama biaxadi alcumarayn. Ilaahayow diintani ka maarmi mayso labada Cumar mid ka mida. Oo ficlan islaamku waxyaaluhu diimaha kale kaga hormaray waxaa ka mida inuu qiro qofka bini aadamkii fadliga uu leeyahay, haba noqdo qof ka soo horjeede. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiiskan waxa uu ku caddaynayaa Abuljahl oo cid ugu necbaa oo cid ugu fogaa oo ugu dhib badnaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ayaa rasuulku wuxuu sheegayaa in uu yahay labada nin ee aanay diintu ka maarmayn mid ka mid a. Marka Cumar binu Khadaab iyo Camar binu Hashaam, labada Cumar waa labadaa weey, waa Camar binu Hashaam oo Abuljahl iyo runtii Cumar binu Khadaab. Riwaayaadka qaar waxay odhanayaan ilaahayow labadaasi kii aad jeceshahay diintu ka maarmi maysa ee ku soo dar. Walidaalik waxa weeye halkaa waxaynu ka qaadanaynaa oo runtii ku cad in qofku marka uu dadka wanaagga ugu yeedhayo inuu xusho dadka uu isleeyahay waa dadka bulshadu ay ku kalsoon tahay, ama runtii aqoon leh, ama yacni mawaahibta Ilaahay baa bixiya, hantida isagaa bixiya, cilmiga isagaa bixiya, kartida isagaa bixiya, waxqabadka isagaa bixiya. Inkastoo dadku ay siman yihiin, laakiin haddana way ku sii kala wanaagsan yihiin. Yacni dadka fariidka ah, kelmadda fariid waa maxay? Waa dhif weeye. Ninkaasi shay buu dhif leeyahay oo uu gaar leeyahay dadka anfaca. Ereyga fariidnimadu kaa weeye. Yacni fariid bin nawcihi, shaygaasi waa shay waxaasi la kelistay ayaa la yidhaahdaa. Walidaalika Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu isaga oo Ducadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo qur'aanka oo uu rasuulka ka bowsaday oo meelaha qaarkood uu ka dhagaysan jiray ay qalbigiisa ku wareegayaan, ayaa maalin maalmaha ka mida in aada looga cawday rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika dee hoggaankii sare ee Quraysh u dagaalami jiray ayuu ka mid ahaa. Nin inficaali oo ahaa Cumar binu Khadaab, dadka dagaalka badan leh ee mashaakilka badan leh ee runtii naadiyada la yskugu yimaado marka khamriga la cabo looga tago dhibtiisa darteed ayaa uu ka mid ahaa. Walidaalika waxa weye maalintaasi way ku kacday. Dabeete nebiga calayhi salaatu wasalaam markii dhinac kalena waxaa la yidhaahdaa Abulcaas binu Hishaam ama Camar binu Hishaam binu Muqiira oo Abuljahal ah ayaa abti ruma u ahaa. Walidaalika waxa weeye ereyga Hishaam iyo Haashim baa laysku qabtaa, maadaama labadoodaa ninba Abulcaasim binu Hishaam haba noqdo ama Abuljahal oo ma garatay haba noqdee, labadooduba hoggaankii sare Qureysheed bay ka mid ahayd. Walidaalika waxa weye abtiyaashii cabashadii badnayd ayaa raadaysay. Marka maalin maalmaha ka mid a ayuu Cumar baxay si uu nebiga calayhi salaatu wasalaam ula soo dagaalamo. Nucaym binu Cabdilaahi nin la yidhaahdo ayaa la kulmay Cumar oo aada u xanaaqsan oo runtii seeftiisii diyaar tahay oo runtii ku tala gashan in ama la dilo ama uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam soo dilo. Walidaalika waxa weeye dadkan go'aanka adag buu ka mid ahaa Cumar binu Khadaab radia allahu canhu. Riwaayaadka qaar waxay odhanayaan ninkaasi wuxuu ahaa nin muslima Nucaym. Walidaalika waxa weeye si uu u fooftaan habaabiye Cumar binu Khadaab ayuu yihi, Cumar xaggeed u socotaa? Asuu yidhi, hada aladii saba'a min Qurayshin, ninkaa diinta cusub la yimid ee dadkii dhibay ayaan doonayaa inaan arrinkiisa meel ku soo tiiriyo. Walidaalik si uu u leexiyo ayaa uu yidhi, oo inta aad u tegaysa Moxamed binu Cabdilaahi ood og tahay Xamse inuu islaamiyo oo uu ag taagan yahay, oo Zubayr binu Cawaam uu ag taagan yahay, oo Sacad binu Waqaas uu ag taagan yahay, ood og tahay dagaalkooda in ama aad wax disho ama in lagu dilo mooyaane inaanad ka guulaysanayn, miyaanay kula habboonayn marka hore inaad wax ka soo qabato walaasha iyo ninkii ay ilmaadeerka ahaydeen ee la odhan jiray Siciid binu Sayd? Marka Siciid binu Sayd waxa uu ka mid ahaa 10kii ugu horreeyey islaamay, isla markaa 10kii jannada loogu bashaareeyey buu ka mid ahaa. Faaduma bintulkhadaab ama Ummu Jamiil bintulkhadaab iyaduna waxay ka mid ahayd xaqbaddii ugu horreysay ee rumaysay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dhinac waa ka ilmaadeer Siciid binu Sayd, dhinacna walaashii buu qaba. Culimmada qaar waxay idhaahdaan Cumar binu Khadaab waxaa kaloo iskaga sii xidhnaayeen, isaguna walaashii buu qabay oo Caatika bintu Sayd gabadh lo odhan jiray ayuu qabay Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu. Almuhim, Cumar wuu cadhooday. Waaba runtii haddii aad wax ka qabanayso horta inaad gurigaaga wax ka soo qabato miyaanay ahayn baa qalbigiisa ku soo dhacay. Dabeete gurigii walaashii Faadima bintulkhadaab ayuu u baxay. Wa ficlan culimmadu waxay leeyihiin markaasi waxaa la joogay Khabaab ibnul Art, saxaabigaasi ayaa la joogay oo Qur'aan u akhriyay suuratu Taaha ayaa wakhtigaasi saxiifad ah ayuu u akhriyey. Cumar binu Khadaab baa soo galay. Khabaab ibnul Art waa nin ducafadii muslimiinta ka mida, isagu markiiba wuu isqariyey si aanu Cumar binu Khadaab u arag. Marka wuxuu cunaha qabtay baa la yidhaahdaa Siciid binu Sayd, a anta saba'ta min diini Qurayshi, ma adiga ayaa ka gaaloobay diintii Qurayshi ay lahayd ee aabbayaasheen sidaa iyo sidaa ahayd ayaa uu yidhi. Dabeeto walaashii baa eegtay oo markii ay aragtay ninkeedu qirqir ku jiro ayaa waxay tidhi, ma nin baad dilaysaa an yaquula rabbiy allah, inuu yidhi Ilaahay baa rabbigay oo keliya. Dabeete waxaa la ydhaha iyadana wuu dhirbaaxay, dhirbaaxo runtii culus. Wa ficlan a'immada qaar waxay leeyihiin wejigeedii ayaa dhiig ka yimid. Faqaalat aquulu lak laa ilaaha ila allah Muxamadun rasuulullah. Waxay aada ugu celcelisay ashahaadada, wax kastoo aad yeesho waxaan ku leeyahay annagu waxaanu rumaynay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waa keli, waxaananu aaminsanahay Muxamed binu Cabdilaahi inuu yahay rasuulkii Ilaahay soo diray ee uu diintaa usoo dhiibay, in Ilaahay uu keli yahay oo keligii la caabudo.
Cumar binu Khadaab marka horeba dareen hore qur-aankaa ku jiray, isla markaa dadka waxna akhriya waxna qur-aankiina markii wax yar buu ka soo gaadhay, saxiifadii baa dhacday, markaasoo arkay, wuxuu doonay inuu soo qaado. Walaashii Faatima ayaa ku tiri, ha taabanin, laa yamasahu ila almudaharuun. Qur-aanka waxaa taabta dadka daahirka ah oo keliya ee aan gaalada ahayn, ee aan mushrikiinta ahayn. Walidaalika waxa weeye waa inaad horta ka hor aana taaban ilaa aada islaamto. Cumar binu Khadaab wuu soo qaaday, wa ficlan markaasuu akhriyey: Daaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqa ila tadkiratan liman yakhsha tanziila miman khalaqa alarda waasamaawaati alculaa alraxmaanu cala alcarshi istawa lahu ma fi alsamaawaati wama fi alard wama baynahuma wama taxta athara. Intaa markii uu akhriyay baa dareenkiisi isbedelay. Walidaalika Khabaab ibnu Lart ayuu markaa isqarinayey ayaa wuxuu arkay Cumar inuu ay soo gashay qiiro iimaaneed. Walidaalik saxaabigaasaa soo baxay Khabaab, wuxuu uhi, yaa Cumar, ducayso, khamiistii baan la joogay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa uu duceeyo, wuxuu yidhi, Ilaahayow labada Cumar mid ka mida diinta ku soo darkaad jeceshahay. Walidaalika waxa weeye ducadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam aday kuu dhacday oo maanta u habboon inaad runtii Ilaahay ku doortay. Walidaalika Cumar binu Khadaab wuxuu yidhi, halkuu jooga rasuulku calayhi salaatu wasalaam? Khabaab baa tilmaamay, wuxuu yidhi, Daarul Arqam binu Abil Arqam buu jooga Almakhsuumi. Xaggii buu usoo dhaqaaqay Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu, isagoo runtii weli seeftiisita. Marka muslimiinta Daarul Arqam joogtaa lama socoto in Cumar binu Khadaab islaamay iyo inaanu islaamin. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa albaabkiibuu garaacay isagoo weli seeftiisii sita. Dabeetna saxaabi baa meel yaroo daloosho ka eegay, wuxu uhi, yaa Rasuul Allah, waa Cumar oo seeftiisiina ay diyaartay. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, awa in kaana Cumar, marka Cumar yani Xamsa ku jira oo Cumar muxuu yahay hadduu Cumar yahay buu yidhi. Yani waxa weeye kafur buu yidhi. Markaa Xamsa bin Cabdilmudalib waa Cumar oo hadduu Cumar yahayna muxuu yahay? Wa ficlan Xamse ayaa doonayay inuu baxo, laakiin rasuulku calayhi salaatu wasalaam baa yidhi, iska joog. Markaa rasuulkaa u baxay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu isku beegay yani alxadar wala ashujaaca. Waxaa la yidhahda geesinimadu waa in tactics ay ku jiraan, yacni caqliyo xikmad waa inaad ku darto, oo macnadu maaha geesinimadu inaad naftaada lumiso. Walidaalika waxa weeye waa inaad markaad aragto aw mutaxayisan ilaa fi'a, qofka muslimka ah waxaa loo baneeyey xataa markaad aragto muslimiinta oo la jabinaya in xeel dagaal, ciidanku markuu go'ayo inaad xeel dagaal samayso. Altawalli yowma azaxf, qofka muslimkii gaalada marka la ishayo inuu dib u noqdo waa la diiday, laakiin waxaa la ogolaaday markaad aragto in khasaaruhu badanayo in aad samayso, yani waxa weye xeelad aad samayso aad ciidanka ku nabadgelinayso oo dibugurasho ah ayaa qofka loo baneeyey. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku talagalay inuu seeftana qabto, Cumar binu Khadaabna u diyaargaroobo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Albaabkiibuu rasuulku furay, seeftiisii iyo guntigiina wuu isku qabtay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaad Cumarow saarto iyadaanu kugu dili doonaa buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika Cumar uu istaago, markaasuu rasuulku gartay in runtii uu socdo inuu gacantiisa ku islaamo. Faqaala ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamadan rasuulu llah. Walidaalik nabigu calayhi salaatu wasalaam waa marka uu Cumar binu Khadaab ka sheekeeyo, rasuulku muu ahayn wadaad hambala oo ma garatay seexday oo wax la kala macaashaya aan ogeyn oo aan diyaar ahayn haddii dagaal qabsado nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika waxa weeye daa'iman mustacid buu ahaan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waana markuu lahaa Cumar binu Khadaab, weli nin bini aadmi oo Quraysh ka mid ah oo awood sheegtay ama jidhkiisu dhisan yahay ama quwad kale Ilaahay siiyey oo awood u helay inuu gacantayda hoos u dhigaa muu jirin ilaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka mooyaane. Maalintaasi ayuu ka warramayey oo uu lahaa maalintaa markii uu rasuulku islaamay ee aana shahaadanayey ayaa allahuma salli calaa Maxamed uu gacanteeda hoos u dhigay. Saxaabadu runtii aad bay u farxeen, Xamse oo ku jiray, Zubayr oo ku jiray, Sacad binu Waqaas, wa ficlan Cumar binu Khadaab oo ku soo biiray meeshii. Cumar binu Khadaab radia allahu canhu Wuxuu ku soo kordhiyey taariikhdii muslimiinta. Xamse oo kale si gaara loo haystay, leanno nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay dee adeerkii rum u ahaa, oo colaaddu isaga meel bay u wada taallay, isaga iyo Quraysh. Laakiin Cumar binu Khadaab wuxuu ka mid ahaa qabaa'ilkii xoogga badnaa, saddexdii ishayena maaha, waa qabiilada afraad ee ugu awoodda badan leh Quraysh ayay ka mid ahay. Walidaalika waxaa la odhan jiray reer Bani Cadi binu Nawfal haddii reer Bani Makhsuum iyo reer Bani Umaya, ama reer Bani Umaya reer Bani Haashim, waa saddexdii reer ee ugu waaweynaa Quraysh, ay isqabtaan, iyagaa dhexdhexaadin jiray oo maxkamadda ayay u hayn jireen. Walidaalika Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu miisadaa kalena wuu lahaa, oo colaad isaga sii khaasa oo loo sii hayay may jirin. Mar allaaliya markii Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu uu islaamay ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u sheegay. Wuxu uhi: yaa rasuul Allah, yaad jeceshahay inaan gaadhsiiyey islaamka? Seeftiisii buu markiiba la soo baxay Cumar binu Khadaab. Riwaayaadka qaar waxay leeyihiin Abulcaas binu Hishaam ama yani Camar binu Hishaam, oo halka ay isku hayaan abtiruma waxa uu ahaa Abuljahl mise waxa uu ahaa Abulcaas binu Hishaam. Almuhim, ayi waaxidin kaan, kuu doona ha ahaade, labadoodii mid ka midii u tegey oo albaabkiisii uu garaacay. Oo ficlan riwaayaadka qaar waxay leeyihin Abuljahl buu ahaa. Albaabkiisii buu garaacay. Markii uu garaacay buu yidhi: marxaban ya bnu ukhti, inankan abtiga u ahaayo soo dhowow. Faqaala: aquulu lak ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah. Cumaroo seeftiisii u diyaar tahay, waxaan kuugu imid inaan ku ogeysiiyo inaan raacay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la dhaha Abuljahl bay saaciqad ku noqotay, albaabkii buu xoog ku xidhay. Yani waxaa xumaaday, tabban lak maa ji'ta bina, wixii aada noola timid baa xumaaday buu yidhi. Dabeete albaabkii buu xidhay, gurigiisii ayuu iskaga noqday. Halka Abuljahl aan la awoodayn in halkiisa loogu tago, Cumar binu Khadaab sidaasuu sameeyey. Waxaa la Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu wuxuu istaagay buurihii Quraysh buur ka mida: yaa macshara Qurayshin, faqad aslamtu lilahi subxaanahu wa tacaala wa biyadi Muxamadin, wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah. Qurayshii waxaa ogaata waan islaamay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam baan raacay, wax allaaliyo wixii aa hayseen oo dhan inta ay isu geysaan aniga igu soo daaya buu yidhi. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa waa loo soo diyaargaroobay ilaa intii ay duhurka ka gaadhaysa ayaa Cumar binu Khadaab iyo Quraysh oo dhan ayaa dagaalamay, ilaa uu daalay oo dabeeta uu meel iska fadhiistay Cumar binu Khadaab radia allahu canhu. Ficlan arrintaasi Quraysh culays aada u weyn ayay ku noqotay, ilaa xad runtii tala dambe ay iskugu noqdeen. Xamsay arkayeen oo 3 cisho ka hor soo islaamay oo Abuljahl nabar gaadhsiiyey. Cumar binu Khadaab baa maanta islaamay. Wamaca dalik waxa weeye dee dadkii bay raadaysay. Quraysh bartankeedii buu ka qayliyey oo uu leeyahy: waanu islaamnay, muslimiin baanu nahay, diinta rasuulka calayhi salaatu wasalaam baanu dooranay, asnaamtii waanu ka tagnay. Walidaalika waxa weeye dareen baa kacay dadkii ay u soo jeestaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam xaggiisa. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa Quraysh ayaa shir degdega iskugu timid. Shirkaa degdegana runtii waxay yidhaahdeen ku socon mayno in runtii arrintu ay sidii hore ahaato. Walidaalika waxa weeye waa inaynu soo saarno qaraaro cusub oo runtii aynu kaga hortegayno rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Cutba binu Rubayca iyo Shayba binu Rubayca oo raggii lagu diray dagaalkii Beder, xaggoodaynu ugu tegi doonaaye, ayaa yidhi: war intaydan dagaalkaa ugu dambeeya qaadin, bal anigu aan Maxamed u tago. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayuu u tegey. Wuxu uhi: yaa Muxamed, waad og tahay dhibta adigiyo tolkaa idin dhex taalla, waxaan doonaya inaan idin dhexdhexaadiyo, diyaar muu tahay? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi: hayo, diyaar baan u ahay. Kelmaddaasuun ha yidhaahdaan, laa ilaaha illa Allah Muxamedun rasuul. Taladaydu waxa weeye inaa ummadda u talisaan, islaam iyo diin aa ugu talisaan oo ay raacdaan buu ku yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walidaalik marna muu diidin rasuulku calayhi salaatu wasalaam cid waloo u timaado oo tiraahdo aan kula hadlo ama aan wax ku weydiiyo ama aan ku waraysto, muu diidin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Muddo kadib ayaa runtii Cutba bin Rabiica, dee dadkii qur'aanka runtii luqada carabigaana aada u yaqaanay buu ka mid ahaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Markii uu dhammaystay buu yidhi, yaa Abalwaliid, ma dhammaysatay? Qaala nacam. Haddaba anigina i dhegeysa buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaa suuratu Saad ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku akhriyey. Ilaa xad runtii markuu la yidhaahdo dareenkii Cutba binu Rubayca wuu isbedelo, markaasuu afka rasuulku calayhi salaatu wasalaam qabtay, uu yidhi, kafaaka yaa Muxamed, Maxamedow halkaa ku jooji. Markuu arkay inuu isbedelayo, Cutba binu Rubayca wuxuu u tegey Quraysh oo dhan, weliba 25kii nin ee u talinayay Quraysh. Wuxuu yidhi, hadalkaasi ma aha hadal faaliyo, hadalkaasi ma aha hadal saaxir, hadalkaasi ma aha hadal yacni aynu naqaano qof bini aadmiyey uu ku hadli karo, waayo luqada waa ogtihiin sidaan ku ahay. War waxaan idin leeyahay iska daaya Maxamed bin Cabdilaahi bin Cabdilmudalib, hadduu guulaysto ehelkii baynu nahoo sharaf bay noo tahay, haddii kalena dadka kale isheli doonaane inagu aynu dayno. Macnaheedu waxa way go'aankiisu wuxuu ah, war innagu aynu dhibta ka dayno, ha ugu yeedho dadka, ciddii raacaysa ha raacdo. Arrintaasi runtii way ka cadhaysiisay Abuljahl iyo raggii kale. Waxay dhahan arrinkaasi arrin la qaadan karo oo talo ah ma aha, ee annaga ayaa talo kala haynay, annaga nagu raac. Dabeetna runtii wuxuu hi, maxaa haysaan? Waxay yidhaahdeen Abu Taalib baynu u tegaynaa. Oo ficlan Abu Taalib bay dooneen inay u tagaan. Abu Aalibna ka hor wuxuu arkay in arrinkii imika sii fogaaday, Qurayshi maalin walba go'aankeedu uu yahay dilka rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo hoggaanka sare ee muslimiinta, maadaama meel ay ku wada nool yihiin. Waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam gurigiisa oo guryihii reer Bani Haashim oo isku wada nabana ayaa muslimiinta uu ku hayay, ciddii soo islaamtaana isagay la noolayd rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walidaalik Abadaalibna dhinaciisuu ka shiriyey oo uu yidhi, waxa inagu soo socday sidaa ogtihiin Quraysh oo dhan oo soo socota, reer Bani Haashim oo dhan buu isu keenay, innaga go'aankeennii hore ee ahaa aynu isbarbar taagno rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Kol haddaynu ammaano ku ognahay, kol haddaynu run ku ogeyn, kol haddii waxa uu keenay ilaa imika wax aynu dhibsanaa aanay jirin, laakiin innaga markaa isaga iyo ciddii raacsanayd buu ka hadlaya, aynu isaga taagno. Walidaalika sidaasay ku raaceen. Waxaa runtii xusid mudan Qurayshi markii ay isu tageen waxay arkeen saansaantii dee siday wax u socdaan. Abuljahl baa soo diyaariyey qoraal uu malmaluuqay oo runtii aad iyo aad u adag, oo ficlan waxaa la yidhaahdaa heshiiskii cunaqabataynta ayaa wakhtigaasi dhacay sanadkii toddobaad dhammaadkiisii. Wuxuu soo qoray, waxaa inoo ballana haddaynu Quraysh nahay qabaa'ilka wixii aan reer Bani Haashim ahayn, in reer Bani Haashim aan waxba laga iibin, inaan waxba laga iibsan, inaan xidhiidh kale oo haddii waxayna dhex galaan inaan lala xidhiidh la samaynin. Ilaa xad uu gaadhay shirarka lama geli karo hadday wax kastaa ina dhex maraan, inaan waxba laga iibin karin, inaan waxna laga iibsan karin, inaan laga guursan karin, xataa haddii qaar laga qabanayo in wixii hore loo wada furo ayaa go'aanada qaarkood ku jiray. Go'aankaasi waxa uu ka saxeexay 25kii, wuxuu ka saxeexay ru'asaau lqabaa'il, qabaa'ilka in allaaliya intii u talinaysay. Waa yani nidaamkan maanta Maraykanku isticmaalay markuu duniday qabsaday oo dhan, ee marka ay doonayaan muslimiinta waddan iminka Suudaan oo kale oo dee batroolkii lasoo baxday maalin dhaweyto, Africa oo dhan enerjigii ugu weynaa samaysay, runtii electric waterkii oo ilaa iminka Chiniiskii keentay oo dee Maraykan iyo Yurub oo dhan ka maarantay. Oo ficlan Suudaan yani horumar badan weeye waxaa lagu dilaya, oo runtii gaalo oo dhan iyo Maraykan iyo waxaas ay runtii ka maarmeen. Oo waxaa runtii iminka mushkiladda loogu haya taasun weeye, leanno ma doonaya nimankan dunida haystaa qof isku filnaado oo muslima oo diintiisiina haysta, aad iyo aad bay ugu adagtay. Waa inuu qofku u baahan yahay oo ficlan iyagu ay xadhigga u hayaan. Adigu Abuljahl go'aankaasuu ka qaaday heshiiska cunaqabatayntuu samey, waa 1400 sannadood ka hor. Waxa maanta aynu aragno cunaqabataynada laga sheegaya waxa lagu fuliyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Saxiifadii baa la qaaday, waxaa lagu qoray baa la yidhaahdaa astarulkacba, kacbada tiirarkeedii tiirkii ugu mudnaa ayaa lagu nabay. Bismika allaahumma, Quraysh Ilaahay way rumaysnaayeen, magacaagii baanu Ilaahayow ku bilaabayna ayay ku bilaabeen. Dabeete markaasa Heshiiska intii kalena sidii loogu qoray iyadoo la wada saxeexay. 3 sannadood oo gowa ayaa muslimiintu ay halkaa ku jireen, oo reer Bani Haashim oo dhanna waxalaaliyo wixii raacsanaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam ee la tacaadufayay iyagana cunaqabatayn lagu sameeyey, ilaa xad runtii ay gaadheen riwaayaadka qaarkood sida ay yidhaahdaan in ay cunaan geedaha, leanno lacagtii waxba ma tarayso, waxba lagama iibinayo, waxba ma iibsanayaan, raashinkii oo dhan ayaa laga joojiyey wixii hore ay haysteen mooyaane. Markaa saxaabada qaar waxay idhaahdeen faruuryo ayaa dabnahayagii ka samaysmay sidii aanu ma garatay xataa geedaha iyo wixii aanu isticmaalayna darteed. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa tiro kooban adugu habeenkiiba Khadiija bintu Khuwaylid masalan ehelkeeda oo kale, adugu dee ragga qaar isku kalsoon oo awoodna Quraysh ku lahaa ayaa qaraaba ahaan waxoogaa yar u keeni jiray, oo sidaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika waxa weeye Khadiijo aad bay u xanuunsatay, Abaa Taalib aad buu u xanuunsaday. Labadoodaba xanuunkooda sabab waxa uu ahaa raashinka yar ee soo gala ayay u qadimi jireen rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoon rasuulku ogeyn. Walidaalika waxa weye si ay u ilaaliyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam, naftoodana ay runtii raashinka uga ilaaliyaan.